Beeraleyda ku dhaqan agagaarka magaalada Arabsiyo ayaa warbaahinta ay la hadleen waxa ay ku sheegeen dhibaatada baahsan ee uu ku hayo geedka loo yaqaano garanwaaga. Ayaanle Maxamed Sheekh ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inooga soo diray magaalada Gabiley.
Magaalada Arabsiyo waa magaalo ku caana dhinaca wax soo saarka beeraha, gaar ahaan bustaanada, waxaanay ka tirsan tahay gobolka Gabiley. Haddaba TV-ga RTN ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaaladaasi Arabsiyo, waxaanuu la kulmay beeraleyda degmadaasi Arabsiyo, waxaanay walaac xooggan ka muujiyeen geedka loo yaqaano garanwaaga oo fara ba'an ku haya sistamka wax soo saarka beeraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ka hadlaya deegaanka Kediga, waxaan ka cabanaynaa in sheegaynaa kaynta garanwaaga iyo tiinka iyo dhir kale oo badan oo iyaduna keensatay nabaadguur oo dhinaca beeraha iyo dhinaca berriga labadaba waxyeello ku leh. Sida xagga xoolaha oo kale marka aynu u soo noqonno, dee kolley toole kayntaasi waxay tahay waxaan macquul ku ahayn oo amba ay xanuun ka qaadaan amba xayawaankuba usoo dhex gala, dee sida dulinka cuna iyo wixii lamid ah. Beerahana dhibaato fara badan buu ku hayaa oo nabaadguur ay kow ka tahay, uu ka laayay saraca iyo wixii lagu beertay sareecaddii, dee muceeshaadkii dadku ay cunayeen. Kolley toole gurmad iyo gargaarba waan uga baahannahay ciddii ay khusayso iyo insha Allaahu kolley dee ciddii ay hawlaheedu u yaalaan sida hay'adaha.
Iyo horta haddaan kaaga warramo, geedkan garanwaagu wuxuu nagu hayaa dhibaato aad iyo aad u fara badan. Annagu imika adiga arkaya gurigan aanu galaa, adiga arkaya dhibaataduu nagu hayo. Waa kaa dhulkii oo dhan buu sidaa u qabsaday, dooxyadii buu qabsaday, beerihii buu qabsaday. Wallaahi waxaanu gurmed baa looga baahan yahay in gurmed la qaado oo juhdi lagu qaado. Waxaan intuu iskaashado dawladda iyo ciddii kale ee wax qaban karaysaa, waxaa loo baahan yahay in geedkan ummadda laga gaadho intaanu dhulka ka rarin. Markaa geedkani dhibaato aad u badan buu ku hayaa dadka, waana geed cadowahoo aad u faafi og. Dhirta kale way ka guuraysaa meesha isagu ka baxo, oo geedihii kale waxaa ka daran qodaxdiisu waa masaabiir oo hadday gaadhi tahay, hadday imika kabta hadduu gumudo waa musbaar oo kaaga labaad xanuun buu leeyahay oo dadku way xanuunsanayaan. Marka uu qodaxdiisuna waa qodax aad u khatara. Marka waxaa la doonayaa ummadda geedkani in looga gurmado oo ka dawlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan, cid kasta oo deegaanka danaynaysaa, sida wasaaradda deegaanka oo kale, waxaa loo baahanya in looga gurmado ummadda, waxna laga qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Naasir Xasan, kana tirsan dhalinyarta magaalada Arabsiyood. Haddaan ka hadlo dhibaatadu nagu hayo garawaagu, way fara badan tahay. Saamayn badan buu ku hayaa beerahayga, wax soo saarkaygiiba. Annagoo aad u jeclaanayn haddaanu helayno cid wax nagala qabata. Annagu farsamooyinka naqaanee beeraladeedu wax ku gubtaa aad bay u fara badan tahay, laakiin waxa ka badan saamaynta uu nagu leeyahay ee aanu annagu awood aananu lahayn intaa ka badan.
Haddii aan ka hadlo dhibaatada garawaagan ama geedkan garawaagu nagu hayo, wuxuu leeyahay dhibaatooyin aad u fara badan, waayo waxaa ka mid ah dhaawacu dadka u geysanayo, xoolaha u geysanayo, shay kasta ama qof kastoo bini aadan u geysanayo. Teeda kale dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu nagala baxay dhulkii ama meelahaynu galaynay, sida beeraha, sida maxay hayday guryihii, oo uu qabsaday meelo badan. Waxyaabaha kale khatarta uu ku yahay waxa weeyaan wuxuu kaydiyaa bahalkani muxuu ahaayey waxyaabo badan, khashinadii isaga iyo bicii isaga urursanaya. Kaneecooyinka kale waa meelahay ku korayeen ama uu ku kaydinayay, waayo markastoo garanwaagu bato waxaad arkaysaa kaneecada ama yacnihii waxyaabahaasoo xooga batay. Inkastoo Ilaahay inaga yareeyey dhibteedii, laakiinse kaneecaduna waa number one, waa geedkay ku korayso.
Ilaa ka hore maanta wuu qaatay.
See wax looga qaban karaa?
Waxaa looga qaban karaa qofka beerta leh ama dhulka leh ha laysku tago, ha laysku tago, cooperation ama cooperation ha laysugu tago, ha la gubo, ha la baabi'iyo, meel laga soo wada jeedo.
Waa Anyaale Maxamed oo Cali Anyaale Jooqle, TV-ga RTN, magaalada Arab.